Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay taandhooyinkan u qaybisay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Mandheera, waxaana qaybinta alaabtaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali. Waxaana uu sheegay in hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ay ku howlan tahay sidii gurmad loo gaadhsiin lahaa dadka tabaalaysan ee ku barakacay guud ahaan dalka. Maxamuud Yuusuf Cali waxa uu sheegay in taandhooyinkani ay wax weyn ka tari doonaan dadka barakacayaasha ah, iyada oo taandhooyinkaasina la gaadhsiiyey dadka ugu sii jilicsan kaamkaasi. Guddoomiyaha degmada Mandheera, Bare Cismaan Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jirto sidii gurmad loo gaadhsiin lahaa dadka barakacayaasha ah. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay.